الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. أيها الإخوة، أولا إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno barnaamijkan iyo mowduucan ah dowru shabaab fi tadwiiri almujtamac, dowrka ay dhallinyaradu ku leedahay horumarinta bulshada. Bulshadu waa dad isu yimid oo iskaashanaya oo dano badan ay ka dhexeeyaan oo aynu dooneyno inaynu ka dhex muuqanno haddaynu nahay dhallinyarada. Waxaan doonayaa kilib yaroo kooban oo aan kaga waramayno dowrka dhallinyaradu ay ku leeyihiin horumarinta bulshada inaynu laba saddex qodobo kooban aynu ka qaadanno. Qodobka koowaad, dhallinyaradu waa dadka keena taqyiirka iyo isbeddelka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimkaa inoogu sheegay aayad qur'aan oo tilmaamaysa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom ka bedelin sida ay yihiin, xaalad kalena aanu ku bedelin. Haddii ay nimco iyo barwaaqo ku jiraan, markay iyagu naftooda ku bedelaan xumaan iyo macsi, ayaa Ilaahay nimcadii iyo barwaaqadii ka qaada. Hadday barwaaqo iyo wanaag haystaan, marka ay barwaaqada iyo wanaaggeeda shukrinaqeedii laga waayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaadaa. Allana wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayaddaasi waxay si caama ama si guud uga waramaysaa isbeddelka ku dhaca bulsho meel joogta oo dani ay ka dhaxayso oo wax wadaaga. Guud ahaan dhallinyaro iyo waayeel waxay ka waramaysaa aayaddaasi isbedelada adduunka ka dhacaya iyo waxyaalaha keena. Man aladii ya'tii cunsuru taqyiir? Su-aashaynu isweydiinayna hadday noqoto yaa keena taqyiirka iyo isbeddelka iyo bulshadu xaaladdii ay ku sugnayd intay ka baxdo inay xaalad kala gasho, laba saddex tusaale oo gaagaaban baynu soo qaadanaynaa. Ummadeenna iyo ummadaha aan islaamka ahayn ee gaaladayba waxay isku waafaqsan yihiin in taqyiirka iyo isbeddelka ay keenaan dadka dhallinyarada ah. Nebi Maxamed haddaynu tusaale usoo qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markuu ka warramayey taariikhdiisa iyo dhallinyaradii rumaysay kitaabka Ilaahay markii laga warramayey, intii u badnayd markay diideen kuwii waaweynaa waxay ahaayeen kuwii raacay dadkii dhallinyarada ahaa ee muslimiinta ahaa. Isbeddelkii shirkiga iyo gaalnimada ee isu bedelay towxiidka iyo islaamnimadana waxa keenay dadkii dhallinyarada ahaa ee muslimiinta ahaa. Tusaale kooban haddaynu soo qaadanno, tusaalaha koowaad, in ka badan 170 jeer baa Ilaahay kaga waramay qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam fi lqur'aan. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo isbeddel badan sameeyey oo dadka xadgudbay oo gaadhay xadkii ilaahnimada sheegtay. Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalihiisa in fara badan oo Qur-aan ka mid ay nagu soo celcelinayo. Wuxuu Ilaahay ka warramay Nabiyuna Ibraahim calayhi salaam oo isaga aabbihii iyo dadkoodii waayeelka ahaa iyo ummaddiiyo wada gaala isagu diiday inuu gaalnimadii ku raaco, isbeddelkiina isagu keenay, ilaa markii dambe asnaamtoodii uu laayay ay yidhaahdeen ee waxaa laayay inan yaroo dhallinyaro ah ee isaga hala weydiiyo. Dhallinyaradii ahmiyadda ay leedahay Qur-aanku in fara badan buu ka warramay. Waxaa tusaale inoogu filan suuradda Qur-aanka kariimka ee Suuratulkahfi la yidhaahdo, jumco walba aynu akhrino, fadliga goonida a leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyaddeediiyo qiimaheeda wuxuu kaga warramay qisas aada u qiimo badan oo saddex ah. Qisada koowaad ee aada loogaga warramay waa qisada Asxaabulkahfi, dhallinyaradii yaryarayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Maxaa lagu ammaanay? Waxaa lagu ammaanay inay ahaayeen innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan, dhallinyaro Ilaahay rumaysay, Ilaahayna iimaankii iyo hanuunkii u siyaadiyey, kadib isbeddelkii gaalnimada ka qayb qaatay oo u bedelay isbeddel iimaan iyo islaam isku waafaqay. Ayuha alikhwa, dhallinyaronimadu waa nicmo qaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo oo qofka mar soo marta oo aan mar labaad soo marin. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay dhallinyarada muslimiinta ah.
In aynu nicmadaa iyo wanaagga aynu haysanno aynu uga faa'iidaysano inaynu bulshadeenna wax ku tarno, qowlan wa ficlan labadaba inaynu uga faa'iidaysano, dhallinyaradeen ay dadkeenna isbeddel muuqda ay ku sameeyaan. Oo qofku wuxuu isbeddel keeni karaa marka uu isagu naftiisa ka adkaado, markuu amarka Ilaahay qaato, markuu sunnada rasuulka raaco calayhi salaatu wasalaam, markuu bulshada dhexda uu ku nool yahay ay aaminaan qowlkiisa iyo ficilkiisa, marka ammaanada saaran uu aada iyo aada uga adkaado ayuu keeni karaa in qofkaasi uu isbeddel sameeyo. Tusaale waxaynu usoo qaadanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu inoo sheegay oo bulshada isagoo la hadlaya oo bulshada baraarujinaya ayuu wuxuu kula ballamay shan qodob inay ka faa'iidaystaan inta aanay shan qodob imanin. Shanta qodob ee rasuulku uu u sheegay bulshadu inay ka faa'iidaysato wuxuu ugu horreysiiyey shabaabaka qabla haramika. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iideyso intaanay shani kuu imanin. Waxaanuu rasuulku ugu horreysiiyey dhallinyaronimadaada ka faa'iideyso inta aanay kugu dhicin gabow aada waxba la qabsan kari weydo, bulshada isbeddel ugu keeni kari weydo. Waxaynu markaa u baahannahay oo bulshadeennu inaga sugaysaa haddii dhallinyarada aynu nahay inaynu bulshada isbeddel muuqda oo naafica oo bulshadan wax u tara oo qabyaaladda iyo qoloqolada la dagaalama oo dhaqan xumada iyo inhiyaarka bulshadan ku dhacay la dagaalama haddii laynaga rabo, waa inaynu sameynaa qodobadii ay sameeyeen dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey ee arrimaha noocaasa ku guuleystay, isbeddelkana sameeyey. Qofku isagoo yar ayuu bulshada wax ka bedeli karaa, isagoo yar ayuu wax samayn karaa. Hal tusaale waxaynu usoo qaadanaynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii uu tarbiyadeeyey qiimaha badnaa ee bulshada dhexdeeda qiimaha ku lahaa waxaa ka mid ahaa Muscab bin Cumayr. Wuxuu ahaa safiirkii u horreeyey ee loo diray magaalada Madiina. Da-diisa iyo dhallinyaronimadiisu waxay ahayd mid aada u kooban oo yar. Meesha loo diraya waxaa ka jira mashaakil iyo dhibaatooyin aada u fara badan oo bulsho kala nooca, kala afkaara, kala degaana, kala diin ah ay ku nool yihiin magaalada Madiina. Mashaakilaadka ka jiray waxaa ka mid ahaa Yahuudda oo dhinac deganayd, Aws oo dhinac deganaa iyo Khasraj oo isdilayay muddo ka badan 70 sannadood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo islaaxiyey oo horumar la taaban karo halkaa ka sameeyey gacantii Muscab bin Cumayr. Tusaale kooban bay inoo tahay, da-diisana waxaa lagu qiyaasaa inay ahayd dhowr iyo toban jir. Waxaan rajaynaynaa oo bulshada muslimiinta dhallinyaradeeda ka rajaynaya cid kastoo kiliibkani gaadho inay qaadato mas-uuliyadda iyo dareenka ah in bulshadu ay xaq ku leedahay, isbeddelna laga doonayo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwii bulshadooda anfaca inuu Ilaahay naga dhigo, isbeddelka iyo mas-uuliyadda saaran ee laga rabana kuwii guta Ilaahay inuu naga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.